Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay. Fadliga bisha Ramadaan oo aanu ku jirno 10kii ugu dambeysay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in uuna siiyo dembi dhaaf, khayrka iyo barakada bisha Ramadaan, iyo in uu waddankeenna ka dhigo mid amni buuxa haysta, xasilooni iyo barwaaqana leh. Waxaan salaan gaar ah iyo bogaadin u dirayaa munaasabadda 1da Luulyo awgeed ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay-adaha amniga qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee heeganka u ah, iyaga oo sooman, in ay sugaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, dadka iyo badbaadinta hantida Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan salaamayaa dhammaan ciidamada dalalka aan saaxiibada nahay ee garab siinaya hay-adaha amniga ee badbaadinaya dalkeenna, oo weliba dhiigooda u huray sidii xasilooni iyo deganaansho dowladnimo ku jirto loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya. Maanta waa 1da bisha Juulaay, waa maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada koofureed ee Soomaaliya, kadib markii ay 10 sano ku hoos jireen maamul ay mas-uul ka tahay Qaramada Midoobay oo Soomaaliya loogu diyaarinayay dowladnimada. Waana maalintii ay midoobeen gobollada koofureed iyo kuwa waqooyi ee Soomaaliya oo ayaga xorriyadda ka qaatay gumaysiga Ingiriiska 26kii Juun ee sanadkii 1960kii. Ma ahan wax iska yimid in ay Soomaaliya xurnimadeeda hesho, ee waxaa ka horreeyey halgan qaraar oo lala galay gumaysigii oo isugu jiray mid hubaysan, kacdoon, banaanbaxyo leh iyo diblomaasiyad caalami ah intaba. Halganka gobonimo doonka waxaa door shariif ah ka qaatay culamaa udiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, suugaanleyda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed dhammaantood. Sida in badani ay og tahay, waddanku waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah oo muhiim u ah safarka dheer ee dhismaha hay-adaha dowladda, sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta dhallinyarada, soo celinta xiriirka caalamiga ah iyo dhammaan howlaha salka u ah dhismaha Soomaaliyada cusub ee maanta, kuwaas oo ay weli wax badani nooga harsan yihiin. Haddana waxaan qaarkood ka gaarnay natiijooyin wax ku ool ah oo nagu dhiirigelinaya in annaga oo wada jirna aan haddana sii xoojinno dadaalka iyo waxqabadkeenna. Waxaan jeclahay in qaar ka taabto howlahaas noo qabsoomay iyo kuwa qabyada noo ah intaba. 1, dagaalka Al-Shabaab. Hay-adaha amniga gudaha ee dalkeennu, iyaga oo faham iyo wada shaqaynba ka helaya dadweynaha Soomaaliyeed, isla markaana kaashanaya ciidamada Midowga Afrika iyo dalalka aan saaxiibada nahay, waxay guulo la taaban kara ka soo hooyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab nabaddiidka. Aniga oo aan tafaasiil badan ka bixinayn howlgallada amniga, haddana waxaan idinla socodsiinayaa in madax sare oo ka tirsanayd Al-Shabaab iyo ciidamada iyo ciidamo badan intaba laga dilay, isla markaana lagu burburiyey xarumo tababar iyo kuwo saanad u tiilay oo fara badan oo dalka qeybo kala duwan oo kamid a ku yiilay. Waxaa kale oo guul laga soo hooyey howlgallo amni oo ay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug isaga caabiyeen, maxaabiis fara badanna kaga qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayayey in ay qalaanqal iyo qas ka kiciyaan dowlad goboleedyadaas dhexdooda. Marna marna ma harsanayno ilaa aan ka ciribtirno cadowga nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda koowaad ee dowladdu waa bedqabka dadweynaha Soomaaliyeed, taas oo marka la xaqiijiyo horseedi doonto nolol cusub oo ummadda u suurtogelisa in ay gaarto himilooyinkeeda xagga horumarka. Cid walba oo taas ka hor timaadana waxaan u aragnaa cadow, waxaanan waajib nagu ah in aan meel uga soo wada jeesanno haddii aan nahay shacab iyo dowlad intaba. Al-Shabaab dhibaato weyn dhibaato way geysan kartaa, wayna geysan doontaa mustaqbalka dhow, laakiin waa qorax sii dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeed uma hakinayso weerarada Aan loo meeldayeynin. Ummadda Soomaaliyeed uma hakinayso weerarada aan loo meeldayeynin ee naflacaariga ah. Guuldarrooyinka isdaba jooga ee Al-Shabaab loo geystay goobaha yar ee weli gacantooda ku harsan way sii socon doonaan ilaa khatartooda lasoo afjaro. Sida ka muuqata weerarada, Shabaab waxa ay dagaal u iclaamisay shacabka Soomaaliyeed oo ay u diidan tahay nolol iyo nabad intaba. Shakina kuma jiro in ay guushu ku dambayn doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale shacabka ku boorinayaa inay meesha ka sii wadaan iskaashiga ay la leeyihiin hay-adaha amniga si aan u helno nabad iyo xasilooni noo suurtogelisa in aan la tartarno caalamka asaageen ah. Dalkeenna waa qani, dalal badan iyo shirkado badan ayaa diyaar u ah inay maal gashadaan, laakiin waxaa shardi ah in aan nabadda ka wada shaqayno oo aan dalka ku soo celinno nabad iyo deganaanshiyo. Wixii nabadda ka soo horjeedana aan meel uga soo wada jeesanno. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, ha noqdeen madax iyo maleeshiyaad, waxaan mar kale u jeedinayaa baaq gaar ah fadliga bisha Ramadaan awgeed. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan naftihallignimada, in ay ka waantoobaan in ay dilaan naf aan waxba galabsanin, in ay waalidkood iyo walaalahood ay ka joojiyaan qarxinta argagaxa wadata, in ay ka waantoobaan in ay carruurta Soomaaliyeed agoonteeyaan ama ay rajo ka dhigaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo tallaabaan dhanka ay ku jiraan oo ay u yimaadaan dowladda si gacan looga siiyo in ay nolol caadi ah ku soo laabtaan oo ay ku noolaadaan inta ka hartay noloshooda, xuquuqdoodana si dhab ah loo sugo, ayaga oo ka tanasulaya mabaadida takfiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed baabi'inteeda loo soo abaabulay. Aniga oo ka tiiraanyeysan, waxaan mar kale ka tacsiyeynayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu dilay cadowga Shabaab, iyaga oo wax dhex maray aanay jirin, welibana dadka ay dilayaan aanan aqoonin waxa ay yihiin iyo cidda ay yihiin. Waxaa ugu dambeeyey wasiiru dowlaheennii deegaanka, Allah u naxariistee, Burci Xamsa, iyo dadweynihii kale ee toddobaadkii hore qaraxa lala beegsaday ayaga oo rabbigii uuntay dartiis u sooman. Waxaa ka dambeeyey baskii lagu qarxiyey maalin dhoweed agagaarka Lafoole, baskaas oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo masaafir ah oo ay ku le'deen. Waxaa iyaguna ka horreeyey xildhibaanadii, ciidankii iyo dadweynihii lagu dilay weeraradii ka dhacay hoteelada Ambasador, Saxafi, Central iyo kuwa kaloo fara badan, oo iyadoo aan loo meel dayin lana kala soocin carruur iyo ciroole lala beegsaday qaraxyo iyo rasaas. Taasi waa ka fogaanshiyo dadnimada iyo islaamnimada intaba. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkoodii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay u dhinteen ayaga oo ku howlan dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliya. Qaarkood ayaga oo ku noolaan kara meelo nabad ah ayay u bareereen khatarta dalka ka jirta si ay amni iyo nabad iyo dowladnimo ugu soo celiyaan ugana qayb qaataan horumarka ummadda Soomaaliyeed xilligan ay ku mashquulsan tahay. Annagana dowlad iyo shacab waxaa nala gudboon in aan ka dhabayno himiladii ay darteed u geeriyoodeen geesiyaashaas Soomaaliyeed. Labo, amniga guud. Dadaalka ugu weyn ee aan wadno waa dhammaystirka dhismaha iyo isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aad og tihiin, waxaan bilownay barnaamijka isku dhafka ciidamada. Inkasta oo ay caqabado jiraan, haddana hore ayuu u socdaa barnaamijkaas oo guulo la taaban karo oo maanta noo shaqaynaya ayaa ka soo baxay. Waxaa dhowaan ansixinay barnaamijkii amniga qaranka, afka qalaad lagu yidhaahdo National Security Policy, oo madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay isla qaateen oo ay wada oggolaadeen. Waxaa mar kale ku celinayaa baahida aan u qabno in beesha caalamka ay taageero xooggan siiso dhismaha howlgallada ciidamada Soomaaliya si ay dalka mas'uuliyaddiisa amni ula wareegaan. Waxaa hubaal ah in dhammaystirka iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga ee kale ay inoo suurtogelin doonto in aan waajibaadka kala wareegno AMISOM oo ku dhowaad 10 sano Dalkeenna haatan joogta. Saddex, dhaqaalaha. Dowladdeennu waxay leedahay qorshe dhaqaalaha lagu horumarinayo. Waxaan rabnaa horumarkaas inuu noqdo mid guri kasta oo Soomaaliyeed ku yaallo geyigeenna laga dareemo mustaqbalka dhow. Waxaan samaynay barnaamij daahfurnaan ah oo dib u qaabeynaya maareynta maaliyadda dowladda, Public Finance Management Reform. Bangiga Dhexe ayaa si rasmi ah u howlgalay oo khubaro Soomaaliyeed ay maamulayaan. Waxaa shaqaynaya xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud. Waxaa intaa inoo dheer in aan leenahay guddiga maamulka maaliyadda, kaas oo dusha kala socda soona bandhiga xisaabaadka dowladda iyo sida loo maamulay. Waxaa iyana la meel mariyey shuruuc xoojinaysa barnaamijka dowladda ee daahfurnaanta, sida sharciga guddiga iibka qaranka, sharciga ka hortagga lacagaha sida sharci darrada ah la isugu diro, sharciga la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo shuruuc kale oo aad iyo aad u muhiim ugu ah jiritaanka dowladnimadeenna. Anigoo dhiirigelinaya daahfurnaanta dowladnimada, bisha Febraayo ee sanadkan waxaan daaha ka rognay barnaamij daahfurnaanta dowladda, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo Open Government Initiative, si loo xaqiijiyo in xogta la xiriirta waxqabadka dowladda ay shacabka heli karaan wakhtiga ay u baahdaan, loona kobciyo dhaqanka daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka howlaha ummadda oo dhan. Hay'adda IMF ee lacagta adduunka, sanduuqa lacagta adduunka, waxay sanadkii la soo dhaafay xaqiijisay in dhaqaalaheennu uu kordhay 3.7%. Tani waxay muujinaysaa in aan cagta saarnay waddadii horumarka iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha, isla markaasna caddaynaysaa inaan sanadkan 2016 uu odorosku kobaca dhaqaalaheennu uu noqon doono mid ka sii wanaagsan midkaas sanadkii hore. Waxaa bishii Abril ee 2016 la saxiixanay hay-adda lacagta adduunka IMF barnaamij dhaqaale oo socon doona hal sano, kaasoo dalka u sahli doona in laga cafiyo deymaha muddada dheer lagu lahaa, isla markaasna fursad loo siiyo in ay haddana dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheedu ay heli karaan ama ay u furnaan doonto in ay la mucaamilaan hay-adaha lacagta ee adduunka ee maalgashiga iyo deymaha intaba bixiyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiinayaa inaan horumar la taaban karo ka sameynay xagga horumarinta iyo daahfurnaanta maaliyadeenna iyo sida loo maamulayo. Taasina ay ku timid dadaal aan loo kala harin ay dowladdeenna ku tallaabsatay muddadii dhoweyd ee lasoo dhaafay. Waxaad la wada socotaan in tiirarka ugu waaweyn ee dowladi ku taagan tahay ugu horeyso ururinta cashuuraha. Muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay, mugga cashuur ururinta dalkeenna wuxuu kor u kacay 3 ilaa 4 laab ama 4 jibbaar. Taasi ayaa suurto gelisay inuu kharashka dowladdu uu isagu asna kor u kaco, isla markaana la hirgeliyo barnaamijyo wax ku ool u ah horumarka dalkeenna, taabanayana nolosha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la diyaariyey barnaamijka hanaanka dhaqaalaha iyo maaliyadda oo lagu midaynayo habxisaabaadka dalka oo dhan, taas oo iyadana dalku u suurtogelin doonta in uu yeesho hab xisaabeed midaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay, caalamkuna uu nagula macaamili karo. Waxaan dhiiri gelinaynaa ganacsiga yaryar oo isna qeyb ka qaadan kara kobaca dhaqaalaha guud ee waddanka. Waxaan soo dhoweyneynaa, baaqna u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala duwan ku baahsan in ay waddankooda maalgashadaan oo ayagu ay bilaabaan maalgashiga ugu horeeyo, si caalamkuna oo ugu darsado, si ay faa'iido shakhsi ah uga sameeyaan, ummaddana adeegyo uga helaan, shaqo u abuuraan, gacan uga geystaan soo kabashada iyo xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale maalgashayaasha shisheeye waan soo dhoweyneynaa, iyada oo weliba haatan aan leenahay sharciga maalgashiga oo qeexaya waxyaabaha laga doonaya shirkadaha danaynaya in ay Soomaaliya maalgashadaan, isla markaasna maalgashigooda difaacaya oo ilaalinaya iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Shan, dhallinyarada. Dhallinyaradu waa lafdhabarka amniga, siyaasadda, horumarka iyo dib u dhiska dowladnimada iyo dalka guud ahaan. Ummadina ma horumari karto, horumarna kuma tallaabsan karta haddii aan aqoonta iyo cududda dhallinyarada laga faa'iidaysan. Waxaan dadaal ugu jirnaa sidii shaqo la'aanta dalka ka jirta aanu u dhimi lahayn, dhallinyaradana loogu abuuri lahaa fursado waxbarasho iyo kuwo shaqo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Inkastoo ay dhalinyaro badan ay dowladda shaqaalaysay, qaar badanna ay fursado waxbarasho u fidisay, isla markaasna shirkado gaar loo leeyahay dalka laga dhaqangeliyey, kuwaas oo fursado shaqo abuuray, dhaqaalahana wax ka bedelayo oo ay muuqdo wax ay ku soo kordhinayaan ummadda. Haddana weli fursadaha hadda dalka ka jiraayo kuma wada filna dhammaan dhallinyaradeenna. Dowladduna iyadoo taas og ayay dadaal ugu jirtaa sida fursado badan oo hor leh loogu abuuri lahaa dhallinyaradeenna. Haddii aan u soo laabto dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka 2016, sanadkan waxaa Soomaaliya ka dhacaya doorashooyin. Inkastoo aanay ahayn qof iyo codkiis, haddana waa kuwo ka heer sarreeya kuwii dalka ka dhacay sanadkii 2012. Waxaa soo bixi doona baarlamaan xildhibaanadiisa aan la soo xulin ee cod doorasho ku yimid, welibana lagu soo doortay gobollada dalka ee kala duwan. Waxaan markii ugu horreysay hirgelin doonaa unkidda aqal sare ee baarlamaanka federaalka ah. Labada aqal oo wada jira ayaana dooran doona madaxweynaha jamhuuriyadda xilliga soo socda. Waxaa iyaduna gabagabo ku dhow dhismaha dowlad goboleedyadii dalka oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay in mas'uuliyadda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleed, mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isku aragti ka yihiin howlaha maamulidda doorashooyinka sanadka 2016. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay inaan si cad u qeexnay kaalinta iyo doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin ka qaybgalka iyo hogaaminta haykalada kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaad la socotaan in haweenku ay yihiin lafdhabarka dal kasta oo horumar gaaray, kuwa Soomaaliyeedna kaalintooda aad iyo aad ayay u muuqataa, waana sii muuqan doontaa. Haweenkeenna waa kuwii qayb la taaban karo ka soo qaatay xorriyaddeenna aan maanta sanad guuradii 56aad u dabaaldegayno. Taariikhda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku xorriyadda aan maanta ku naaloonaynana waa mid la wada garanayo. Waa kuwii u istaagay in ay joojiyaan dagaaladii sokeeye. Waa kuwii dhibka ugu weyn uu uga dhacay ku dhacay xilligii ay socdeen dagaalada sokeeye. Suurtagal ma ahan garabkaas mugga iyo baaxadda leh in lagu xaqiro ka qaybgalka siyaasaddeenna. Doorka ay siyaasadda ku yeelan karaanna waa mid lamida kii ay ku yeesheen xorriyadda iyo raadinta nabadda iyo joojinta colaadaha sokeeye mustaqbalkii dhowaa ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay door weyn ku leeyihiin dhaqaalaheenna iyo dhammaan howlaha kale ee ummaddu ay adeegyada kala duwan ee ummaddu ay u baahan tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda farxadda ah oo ciidda, waxaan ku bogaadinayaa hoggaamada dhaqanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo qoondaha haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya loo qoondeeyey oo ah 30% inay gabdhaha Soomaaliyeed ka qayb galaan. Dadaalkii qori isu dhiibka ahaa ee ka soo bilowday Carta dalka Jabuuti sanadkii 2000 ayaa haatan intaas soo gaaray. Marka aad dib u fiiriso dowladdii Carta lagu soo dhisay, heerka ay joogtay iyo heerka aan maanta ka marayno dowladnimada, ayaad arkaysaa horumarka ay gaartay dowladnimada Soomaaliya, iyadoo dowlad waliba midda kale ee ka dambeysay ay kasii awood badneed kana sii muuqaal iyo qaab wanaagsanayd. Dimuqraadiyadda bilowgeeda ayaan cagta saarnay. Inteenna badan weligood ma codaynin, meel cod lagu bixinaya oo dalka gudihiisaana ma ayan istaagin. Waxaanan diyaar u nahay in aan caalamka tusno in aan wax qabsan karno annagu Soomaali haddii aan nahay. Siyaasadda nalooma yeerin, naloomana yeerin karo Adduunyaduna way ka markhaati, annaguna markhaatiyaan ka nahay wixii aan annagu ka qabsanna mooyaane. Sanadka 2020 haddii Alla yidhaahdo, waxaa inoo qorshaysan in doorashooyin qof iyo cod ah ka hirgalaan dalka Soomaaliya oo dhan. Taasina waxay ku xiran tahay hadba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu sida ay u wada shaqeeyaan. Weliba innagoo muujinayna sida ay inooga go'an tahay in aan hadafkaas gaarno, ayaa waxaa hadda heshiisyada aan gaarnay ka mid ah in xukuumadda 4ta sane ee soo socota talada qaban doonta, haddii Alla yidhaahdo, inuu mid ka mida waajibaadkeeda yahay ka shaqaynta sidii dalka doorasho qof iyo cod ah loo gaarsiin lahaa 2020. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay isu tanasul. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii soo maray iyo duruufaha maanta aan ku sugannahay dhammaanba, si aan siyaasadda uga heshiino, horumarka iyo dowladnimada iyo dowlad dhisadana aan meel u gaarsiinahay, waa in aan muujinaa tanasul badan, annagoo oo mabda ah maanta berri ayaa ka fiican ku dulqaadanayno. Samar iyo waxaan u baahannahay wax wada qabsi dadku in loo horseedo. Qof walba oo Soomaali ah xaq ayuu u leeyahay in uu waddankiisa ka shaqaysto, codkiisa dhiibto, isaguna isu taago xil qaran ama mid gobol intaba. Balse waa in loo maraa shuruucda iyo xeerarka iyo nidaamka lagu heshiiyey in ay wax u dhacaan. Qofina laga oggolaan maayo in sida lagu ballamay inay wax u dhacaan si ka duwan oo u maareeyo ama ku raadiyo muxuu ahay darajo. Iyada oo taas laga amba qaadayo, waxaa uu baarlamaanku dhowaan ansixiyey sharciga asxaabta siyaasadda. Dalka waxaa dhowaan ka dhaqangeli doono xisbiyo siyaasadeed oo dhammaantood shuruuc iyo nidaam ku salaysan, kuwaas oo tiirdhexaad ama udubdhexaad u noqon doona doorashooyinka 2020 haddii Alla yidhaahdo. Siyaasaddeenna oo saldhigata waxay inoo horseedaysaa in aan noqonno dal hodan ah oo saameyn wanaagsan ku leh gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Riyadaydu waxay tahay intaan noolnahay in aan ka shaqeyno si intaan noolahay inaan ka shaqeeyo sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd waddan casri ah oo dhaqaalaha, teknolojiyada iyo horumarada kala duwan kula tartama dalalka asaagiis ah ee caalamka ku nool. Waxaan intaas oo dhan ku gaari karnaa innaga oo is aaminna, isla markaana yeelanna siyaasad xeerarkii lagu maamuli lahaa ay u dhan yihiin, una hoggaansanno xeerarkaas siyaasadda lagu maamulayo. Walaalayaal, doorashooyinka dhowaan dalka ka dhici doonaa horey ayaan u sheegnay in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo la gaari lahaa, oo aan ku tilmaannay in la gaari doono haddii Alla yidhaahdo 2020, laakiin maanta ay tahay kuwa aan samaynayno wixii ugu fiicnaay ee duruufaha maanta Soomaaliya ka jira ay saamaxayeen oo aan samayn karnay. Kuwa ku mashquulsan inay ciladeeyaan qaab doorashadaas, kuwa ku mashquulsan in ay caqabado u dhigaan in ummaddu markii ugu horreysay 47 sano kadib doorasho ay soo doortaan wakiiladooda si xor ah ay la yimaadaan, waxaan dhaqan gelinaynaa oon ku dhaqmaynaa oon socodsiinaynaa, walaalayaal, maanta wixii suurtagal inoo ah. Berrina waxaa suurtagal inoo noqon doona waxa maanta suurtagalka inoo ah wax ka fiican ayaa suurtagal inoo noqon doona haddii aan dhaqan gelinno waxa maanta suurtagalka inoo ah. Haddiise aan ka gaabinno waxa maanta suurtagalka inoo ah, berri waxa fiican suurtagal inooma noqonayaan. Dulqaadkaas iyo samirkaas iyo wada shaqayntaas ayaan u baahannahay haddii aan nahay Soomaali. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiin sanad guurada 56aad ee xorriyaddii iyo midnimadii dalka ka soo wareegtay. Midnimadeenna waan ka hadalnay in badan, dhibaatada iyo dhaawaca gaaray, daaweynteedana waxay ka mid tahay waajibaadka ina saaran. Gobollada waqooyiga Soomaaliya ee walaalaheen ana waxaan u taagannahay cawo iyo maalin in aan midnimadii dib loo soo unko loona hagaajiyo, lagana dhigo mid aan mar kale dhumi doonin haddii Alla yidhaahdo. Kuma raadinayno colaad iyo cunfi midnimada, waxaan ku raadinaynaa walaaltinimo, saaxiibtinimo, isqadarin, qaraabanimo iyo qarannimo jacayl awgees. Shalay aabbayaasheenna ay ku keeneen oo kale ayaan maanta ku raadinaynaa. Waanan hubaa insha Allahu in aan gaarayno maalin dalkoo dhan uu midaysan yahay, calankana loo wada taagan yahay haddii Alla yidhaahdo. Hambalyo Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.